بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أخلاقه صلى الله عليه وسلم. ومن أخلاقه صلى الله عليه وسلم، سئلت عائشة رضي الله عنها عن أخلاقه فقالت: كان خلقه القرآن، يغضب لغضبه ويرضى لرضاه. Waa dersigii diiniga ahaayay waanu ku baranaynay siiradii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuun fii talkhiisi siirati alamiin almaamuun. Waxaan hore usoo qaadanay ilaa iyo afar, ilaa iyo lix cashar. Dersigan wuxuuna noqon, yani wuxuu noqonaa dersigii toddobaad ee kitaabka. Dersigan wuxuu rabaa musanifka inuu ugu hadlo yani dabeecadii nabiga uu lahaa sala allahu calayhi wasalam qaar ka mid a, maadaama aysan ahayn wax la soo koobi kara dabeecadda nabiga. Wa min akhlaaqih, nabiga dabeecadihiisa waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, su'ilat Caaishatu, Caaisha ayaa la weydiiyey radia allahu canhaa, Allaha karaal noqoday Caaisha, can akhlaaqih, rasuulka dabeecaddii xaggii baa wax laga weydiiyey ama dabeecadihiis ayaa wax laga weydiiyey. Faqaalat Caaisha, waxay tiri: kaana khuluquhu, nabiga dabeecaddii wuxuu ahaa alqur'aana, dabeecadda nabiga waxay aheedaba qur'aanka. Yaqdabu, nabiga wuu caroonayay, ligadabihi, qur'aanka caroontiisa, wayardaa, nabiga wuu raali noqonaya, liridaahu, qur'aanka raali micnii wuxuu qur'aankuba uu usan ogoleenin oo markaasaa yacni oo qofkii sameeyo caro iyo wax la mida uu ku muteysanaayo, nabigaa sidii saas oo kaleetu ah. Wixiiba qur'aanka oo uu amray in markaas la sameeyo oo ridaha Alle lagu helaayana, waa kaasoo nabigu waa ku raaliyaan. Yani qur'aanka wuxuu ku caroonaya iyo qur'aanka wuxuu ku raadan, yani macnaa wada qur'aanka wuxuu sheego oo markaasa inay yihiin Ilaahay inay waxaas cargelinayaan, waxaasa nabigu yani wuu ka caroona. Wixii qur'aanku uu sheegay Ilaahay inuu waxaas uu ka raali, yani inuu raali gelinayo uu yahay, nabigu waa kaasoo ka raali noqonay. Wayardaa liridaa. Walaa yantaqim, nabiga ma aargudsaneynin, linafsihi, nafsadiisa uma aargudsaneynin. Walaa yaqdabu, nabiga ma carooneynin, lahaa, nafsadiisa uma carooneynin, nafsadaasa uma lahaa, nafsadda uma carooneyno. Wax asiga markaas lagu sameeyey inuu u argudsado ama una u caroodo ma sameyneyn. Halka asiga qur'aankaasa wixii uu ka raali yahay iyo wuxuu markaas qur'aankaasa yacni uusan ogoleen, halkaas dhinacaas wax ka fiirinaa oo keli. Ilaa an tuntahaka, in la dilaaciya maahane, xurumaatullah, Ilaahay xurumaadiisa in markaasa la dilaaciya maahan. Fayaqdabu, markaas nabigu wuu caroonaya, lilaahi, Ilaahay dartiisa uu caroonaya. Ilaa nabiga yacni xurumaadda Ilaahay laga dilaaci maane, sidiis kale nafsadiis iyo waxaas nabiga yacni uma aargudsaneyn. Laakiin axadka hadduu ku gudbo xurumaaddii Ilaahay markaas ahaa, fayaqdabu, ee nabiga markaas fayaqdabu lilah, Ilaahay dartiisa uu caroona. Wa idaa qadiba, nabiga hadduu caroodo sala allahu calayhi wasalam, lam yaqum axadun, axad ma istaagin, ligadabihi, nabiga caradi. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ashjaca annaasi, dadka kan ugu geesasan ayuu ahaa, wa asqaahum, dadka kan ugu sikhaysan ayuu ahaa, wa ajwadahum, dadka kan ugu deeqsan, yani ugu deeqsida badan ayuu ahaa. Asqaa iyo ajwa waa isku mido, waa deeqsanin. Maa su'ila, rasuulka lama weydiinin, shay-an, wax lama weydiinin, oo faqaala, nabiga uu yidhi ma jiro, laamay wax la weydiiyo laa jawaabteed uu ka dhigmo, oo qofka wixii uu siinaa ama hadal wanaagsan oo markaasa qofkii uu ku qanci karo, yacni noo imoowo xilligaas xilligaas noo imoowo, ama wax markii ay noo imaado annaga kusoo waxeen noo dhahmayna bisoo wixii waa dhammaadeen oo qofkii saas le inuu ku bax lama sameynin, waxbaa meel loo saaraya qofka.
Walaa yubayit, nabiga ma bariisinaynin, fii beytihi, nabiga gurigiisa, diinaaran, lacag diinaar ah, walaa dirhaman, lacag dirhamna nabiga gurigiisa kuma beriisanayno. Yacni waagi ilaa uu bero lacagtaasa gurigiisa ma oolaan. Fa in fadala, haddii uu faadil noqdo ama haddii uu dheeri noqdo oo walam yajid nabi, fain fadala, dirhamkii haddii uu dheeri noqdo oo walam yajid, nabiga uusan helin, man qofna uusan helin, mankoo yaakudu qaadanayo manka hu dirhamka, oo wajaa'a alleylu, habeenkiin uu yimaado, yani wajaa'ahu, nabiga uu yimaado, allaylu, habeenkiin uu u yimaado, yani lam yarjic, nabiga ma celinayni, yani uma laabanin ilaa manzili, gurigiis uma laabanin, xataa yabra'a, nabiga ilaa oo ka beri noqdo, minhu, dirhamkaasi xaggii, ilaa man qafna uu ugu beri noqdo, mankoo yaxtaaju u baahanayo manka ilayhi dirham. Yacni nabiga hadduu wax qiibanayo kale, dadkii wax la siinayay way dhammaadeen, wixiin waxbaa yaal, nabiga gurigiisu ma laabanin ilaa uu ka arko qof oo waxaas markaasa la sii. Yani laa ya'khud, nabiga ma qaadanaynin, mimaa maladigi xaggii wax kama qaadanaynin, maagoo atallaahu ilaahay uu siiyey, atallaahu ilaahay uu siiyey, ataa yani laa yaakudu, nabiga ma qaadanaynin, maa shay ma qaadanaynin maagoo atallaahu ilaahay uu siiyey hu nabiga shay-an waxba kama qaadanin, ilaa quuta ahli, nabiga ahalkiisa quudkooda maahane, caaman oo hal san ay quudanayeen faqad oo keliya. Welbu min aysari ma kii kan ugu fudud xaggiisa xaalow ka ahaaday maaga maagoo yajidu nabiga uu helaayo min atamri, tamarka xaggiisina uu ka ahaaday aysarka, iwa shaciiri, heedkii xaggiisa uu ka ahaaday, ama yacni sareenka xaggiisa uu ka ahaaday aysarka. Lam yu'thir ama huma intaa kadib baa haddana yu'thiru, nabiga uu dooranayo, min quuti ahli, ahalkiisa quudkiisu haddana uu dooranayo. Hadda waxaanu soo dhahnay waxii ilaahay, tusaale ahaan waxaa jiri maalka fee oo kaleeta. Maalka fee la yidhaahdo, fee waxaa la yidhahdaa waa maal oo dagaal isigoo dhicin, gaadiidka loo gulfinin la soo helay. Maalka ceenkaasa feega ah, ilaahay iyo rasuulkiis iyo waa kaasoo maa afaa, yani maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiin wabni sabiil. Waatan ilahay u dha halkaas oo marka oo falilaahi walirasuuli la yidhi, halkaas oo kale nabiga oo ilaahay oo sii oo kaleeti wuxuu ka qaadanayay keligii hal sano oo kaleet ehelkiis waxay cuno kara asoo qaata. Haddana waxaaba dhaceyso intii oo ehelkii oo ugu tolgal halka sano baa haddana intaasuba haddana uu haddana dad uu dooraa oo marmar biilkiyo kusoo laabano, haddana dadka uu siina, uu ka sadaqeena, xataa rubama ilaa marmar ay ka dhacdo bixtaaja inuu baahado ehelka, yani ama nabiga inuu uba yani ixtaaja ehelka inuu baahado qabla inqidaa'i alcaam, sanadka intuusan dhammaanin ka hor wixii inay dhammaadaan. Sababtoo ah micnii intii ehelka halka san lagu talagalo hadin sii, yani hadin nabigu wuxuu intiiba hadin sii dooraa oo dadka kale hadin uu sadaqeena. Marmaraa marka ehelkii waxaa laga yaabaa sanadkii intuusan dhammaanin ina markaasa wixii yani ay ka baahdaan oo sanadkii intuusan dhammaan oo intaa. Marka waxay ku tusinaysaa yacni deeqsinimada nabi. Wa kaana asdaqa annaasi lahja. Billahi towfiq.